Doorashaa wax lagu kala helayaa, feer iyo laad waxba lagu kala heli maayo.
Far baa lagu kala adkaadaa, ee hanjabaad iyo uma baahna cagajuglayn. Go'aan taariikhiya baa soo baxay oo sharciga iyo waafaqsan qawaaniinta waddanka u taalla. Dalkuna wuxuu u jihaystay dhinacii doorashada.
Ururada siyaasadda Somaliland oo warbaahinta maanta kula hadlay hoteelka Jees ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay komishanka doorashooyinka Somaliland, kaasoo ahaa in doorashada madaxtooyada ay ka soo horreyso doorashada ururada siyaasaddu. Waxay ku ammaaneen ururada siyaasaddu komishanka doorashooyinka qaranka go'aankaasi ay gaadheen.
Saa u arkaysaan, dalladii ururada ayaa saaka halkan shir ka qabsaday. Sababta ugu weynay isugu yimaadeenna waxaa weeyaan inay dhawaaqii shalay ee komishanka ee ku saabsanaa doorashooyinka inaanu soo dhoweyno, iyadoonu u arkayno inay sharci tay, iyadoonu u arkayno inay tahay tii aanu filaynay iyo broseskii socday wixii ka soo baxay oonu u aragnay inay sharci tahay. Waanu soo dhoweynaynaa. Dadweynahana waxaan ugu sheegaynaa inay u diyaargaroobaan doorasho. Wax alliyaalo wixii nabadgelyada dalka qarribayana ay iska ilaaliyaan. Doorashaa wax lagu kala helayaa, feer iyo laad waxba lagu kala heli maayo. Doorashada ay isu diyaariyeen, nabadgelyadana cidna laga bari maayo. Nabadgelyadu cid walba waa u dan, cid walba. Sidaas ayaanu dadweynaha ku adkaynaynaa, waxaanan u rajaynaynaa guul. Wixii kale hawlee socdana in loo diyaar garoobo hadda ka bacdi, oo ololooyin iyo hawlo badan baa soo socdo iman doona. In nin waliba uu ka fakiro cidduu foodkiisa siinayo iyo cidduu waddanka dee uu taageerayo oo uu la barbar taagnaado. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, khaasatan taageerayaasha ururadu, inay ka hadlaan arrimaha oo soo dhoweeyaan doorashooyinka iyo go'aamada ay ku dhawaaqeen komishinku, inay iyaguna bulsho ahaan ay soo dhoweeyaan, ay ka hadlaan.
Maanta halkan waxaanu isugu nimid 10kii urur siyaasadeed. Waxaanu ka wada hadalnay ama aanu ka wada hadlaynay waxay ahayd go'aankii shalay ka soo baxay komishinka doorashooyinka. Waxaanu isla garanay go'aankaasi inuu ahaa go'aan sax ah, urur ahaana annaguna dhammaantii aanu taageerno, isla markaana aanu soo dhoweyno. Waa hambalyaynaynaa go'aanka ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranku. In badan baynu sugaynay go'aan inuu soo baxo, komishinkana laga sugay go'aan. Go'aan taariikhiya baa soo baxay oo sharciga iyo waafaqsan qawaaniinta waddanka u taalla. Dalkuna wuxuu u jihaystay dhinacii doorashada. Waxaanu leenahay hambalyada kasokow, bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba u diyaargarooba doorashooyinka jadwalaysan ee taariikhaysan ee shalay soo saaray komishinka doorashooyinku, uguna diyaargarooba inay si amni ah ay dalka uga dhacaan doorashooyinkaas. Nabad baa ina wada deeqda, cod baa wax lagu kala helaa, far baa lagu kala adkaadaa. Hanjabaad iyo uma baahna cagajuglayn, waxay u baahan tahay walaaltinimo iyo inagoo amnigeenna iyo qarannimadeenna ilaashanayna inuu meel uga soo wada jeednaa in aynu isbeddelka aynu u oomanayn bulshada reer Somaliland haddaad tihiin aynu gacanteenna ku abuurno, aynu ku samayno. Sidaa daraaddeed waxaanu jeclaysanay inaanu intaa idinla wadaagno annagoo afka ururada ku hadlayna, dalladda ururada ee 10ka ururba ku midaysay inuu halkan ku wada sugannahay ku hadlaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu u mahadnaqaynaa, waananu soo dhoweynaynaa go'aanka komishinku qaatay. Bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay taageera, isgarab taaga, wada shaqaynteenuna waa muhiim, ilaalinta amniguna waa muhiim. Aad iyo aad ba u mahadsan.
Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.